Raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Guddoomiyaha Golaha Shacabka, Guddoomiyaha Maxkamadda Sare, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ku-xigeenada guddoonka labada aqal, xubnaha senatarada iyo xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, xubnaha Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, bahda saxaafadda, howlwadeennada labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Mudane Madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, ugu horreyn iga guddoona salaan aad iyo aad u qiimo badan oon idinkaga mahad celinayo ka soo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen kalfadhiga furitaanka baarlamaanka, kalfadhiga furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka. Waxaad ka helaysaan buugga la idiin qaybiyey ee warbixinta kalfadhiga shanaad ee Aqalka Sare. Haddaba, kalfadhiga lixaad ee maanta inoo furmaaya u furmaya baarlamaanka 11aad Aqalka Sare wuxuu ka howlgeli doonaa hindisa sharciyeedka oo Golaha Shacabku ama xukuumadda federaalku u soo gudbiyaan, iyo haddii ay jiraan hindisa sharciyeedyo ay soo curiyaan xubno ama guddi ka tirsan Aqalka Sare. Intaas kadib, intaa ka sakow, arur dhammays qaatay nidaamka federaalka, waxaa ahmiyadda koowaad la siiyaa kala qeexidda awoodaha dowladeed ee heerarka kala duwan iyo sidii loo wada shaqayn lahaa loona hirgelin lahaa nidaamka federaalka ee la qaatay. Soomaaliya ilaa hadda lama garanayo nooca federaal ee ay qaadatay, mana kala cadda awoodaha dowladeed ee heer walba. Dastuurku wuxuu dul marayaa arrimo fara badan oo u baahan in la faahfaahiyo. Dastuurka federaalkii waa inuu ahaadaa mid dhammaystiran oo si muuqata loogu qeexay dhammaan arrimaha asaaska u ah dhisidda dowladnimada iyo hirgelinta nidaamka federaalka. Sidoo kale, intaa kasakow, aqalku wuxuu ku howlgelayaa arrimaha soo socda: 1, dib u eegista, dhammaystirka, sixitaanka iyo ansixinta dastuurka ku-meelgaarka. Wuu inagu raagay, aad buu inagu raagay. Kolka kalfadhigan waa inaan ku dadaalnaa inaynu dhammaystirno. 2, dhismaha Golaha Adeegga Garsoorka iyo Maxkamadda Dastuuriga ah. 3, dhismaha Guddiga la Dagaalanka Musuqmaasuqa. 4, dardargelinta maqaamka caasimadda Muqdisho iyo in labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ay si degdeg ah u meel mariyaan sharciga gaarka ah ee maqaamka caasimadda Muqdisho sida ku qeexan shuruudaha la hor keeno Aqalka Sare iyo aqalku inuu talo ka geysto shuruudaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Aqalka Sare wuxuu qorsheynayaa in kalfadhiga lixaad uu guddiyo la tashiyo iyo xuquuq raadin ah u diro dowlad goboleedyada si loo helo xog dhab ah oo ku saabsan xaaladda amni, siyaasad, dhaqaale iyo bulsho ee ka jirta deegaanada dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka. 7, ilaalinta nidaamka federaalka ee dalku qaatay si waafaqsan qodobka 61aad farqadiisa saddexaad iyo matalaadda danaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka sida ku qeexan qodobka 71aad.
Ee dastuurka ku-meelgaarka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhegaysiga wanaagsan. Intaasina igaga dhab.